Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa ka hadlay dil saakay lagu dilay wiil ay ilmaadeer ahaayeen laakiin uu soo korsaday, loogu geystay gudaha suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Abuukar Tuuryare, ayaa waxaa toogtay ciidamo ku sugnaa isgoyska Siinaay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. War qoraal ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka, jenaraalka ayaa sheegay inuu isagoo sheegay erayadan: "Allah ha u naxariisto wiil firfircoon oo aan gacanta ku hayay aana barbaariyey, sanadkaana jaamacadda galayay ayuu ahaa oo ubax soo baxaya ah. Saaka curadkaygii oo dhintay oo kale ayay ii xanuujinaysaa geerida ama iiga daran tahay. Aabihiis isagana Allaha u naxariisto, qaali ayuu igu ahaa oo jaceylka aan u qabo ayaa halkaasi ka soo jeeda oo waxaan shinsanayay. Allah u naxariisto walaalkay Maxamed Abuukar Tuuryare uu saakay gacan qaxa daran ku dishay kuwaasoo ka tirsan ciidamada dowladda. Wayaa xasanaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun," ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka Jenaraal Tuuryare. Wiilkani ayaa saakay lagu toogtay suuqa Sinai, iyadoona ay toogteen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta kale ee naxtinta leh ayaa weli waxay tahay in askarigii dilkaasi u geystay wiilkan dhalinyarada ah inuu ka baxsaday goobtii uu falka ka geystay. Jenaraal Tuuryare ayaa horay usoo qabtay ayraahday horay usoo qabtay taliyaha sirdoonka xilligii dowladdii Xasan Sheikh, iyadoona lagu wada garanayo in tillaabooyin badan oo kooxaha argagixisada magaalada looga sifeynayo inuu qaaday xilligaasi. Haatanna Tuuryare wuxuu ahaa musharax u tartamayay xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u badan mooryaantii hore ee magaalada Muqdisho ayaa lagu xasuustaa ama lagu yaqaanaa inay iska dilaan dadka shacabka ah iyagoona u aaba yeelin, iyadoona wax ka yar 3 beri ka hor sideed wiil oo dhaqaatiir ah lagu dilay deegaanka Gololey ee degmada Balcad, iyadoona dadkii waalidiintii carruurtooda dilka loo geystay ay sheegeen inay ka dambeeyeen ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka oo u muuqda kuwa aad u feejigan, aadna iskaga ilaaliya dadka usoo agdhow iyo waxyaabaha ay ka shakiyaan, ayaa qofka iyagoosan hubsan xabadaha hubiya. Meeshaasna waxaa ka dhasha dhaawac iyo dhimasho. Reer Muqdisho aad iyo aad ayay u garanayaan dhabdhaqanka ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.